1000 shilin yaa u bilaabo madaxweynaha? Kiishka yaa ku soo riday? 1000 shilin yaa.
Wixii uu Xasan Sheikh lacag u aruuriyaba niiclihii ayaa lagu soo sawiray xabsiga, ayaana markaani sawirkiisa soo bandhigay. Waxa uu saake bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilaabay in uu yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya oo baahan ayaan markaasi lacag ururin u sameynayaa. Waxa uu markaasi bulshada dhexdeeda ku qaatay microfon isagoo markaasi leh furuhu waa 8, lambarka madaxweynaha waxaan u aruurinaynaa markaasi lacag qaaraan ah. Shiidka la sheegayaba isaga ayuu hayaa madaxweynaha. Maxaa ka dambeeyey? Sawirkaani ayaa baraha bulshada ku faafay 24kii saac ee u dambeeyey. Soo dhowaada muuqaalka ninkani saakay markaasi baraha bulshada soo galay ee sababay in markaasi lagu xiro ayaan rabaa halkani inaan kugula wadaago isagoo markaasi dhammaystiran. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago laamaha amniga oo markaasi ninkani gacanta markii ay ku dhigayeen oo ay kaxeynayeen ayaan rabaa in aan sidoo kale halkani kugula wadaago muuqaalkiisa. Balse ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkani aad ku cusub tahay in aad subscribe aad soo tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad markaasi nala saaxiibto, islamarkaasina aad ka mid noqoto bulshada ku xiran janaalkani ee maalin walba muuqaalada halkani aan soo gelino la socoto. Halkani maalin walba waxaan ku baahinaa ama aan soo gelinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxaan halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Inta aan markaasi u gudbin muuqaalka iyadoo xabsiga loo sii wado ninkani muujinaya, waxaan rabaa marka hore in aan kula wadaago maxay tahay sababta loo soo qabtay, muxuu ahaa muuqaalkii markaasi baraha bulshada galay ee ninkani lagu soo eedeeyey. Bal ila daawo.
Taariikhda waa 10 bishii sideedaad 2004.
Haye.
2024.
Haye.
Xasan markii la dooranayo wuxuu noo sheegay Soomaali heshiisa, dibaddana la heshiisa, soo maha?
Haye.
Soomaali heshiisa, dibaddana la heshiisa. Warkii waa la iskala baxay, qabiil qabiilan oo sukan diray, dibaddii waa nagu diray, balaayo dhan waa socotaa.
Haye.
Haddana qabuuriyo fagay, wax walba deeqi laayiin. Haddana aan sadaqa ugu darno, sadaqa aan ugu darno. 1000 shilin yaa soo bilaabay?
Subxaan Allah, 1000 shilin yaa soo bilaaba kulaha madaxweynaha, sadaqa aan isugu darno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, birmada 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 birmada, qubuuraha ku birmo, qubuuraha ku birmo, birmada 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 birmada, qabuuraha la dumiyey hooyaday ku jirto. Xasan waxaa yidhi cagafka marsii, cagafka marsiiya. Ma faagayo hooyaday, habartii dhashay maaha, laakiin xaaskaygay dhashay, soo hooyaday maaha. Ma u tegin, cagafka marsiyaay. Hoteello lagu tuntana kaska fur kasuubi. Waxaa la siinaa ciidamada badda, been waaye. Ciidamada badda Muuse Suudi maa laga qaado haddii run la sheegaayo.
Cod kor u qaad.
Ayaa.
Cod kor u qaad.
Haa, cabitaankeena. Almuhim, lacagta aruurintaa bilaabaynaa. 1000 shilin yaa u bilaabo madaxweynaha? Kiishka yaa ku soo riday? 1000 shilin yaa bilaabay? 1000 shilin haa.
Madaxweynaha 1000 shilin yaa u bilaabayo? Waa qaaraan kuu bilaabay.
Yaa bilaabay? Lambarka aan sheego, lambarka madaxweynaha wax loogu ururinayo furaha 8.
Lambarka madaxweynaha sheeg.
8 00 50 65. Yaa maya, 25 senti le asdibina. Shiidkow naga dhigay 4 door ma awoodiin. Shiidkow naga dhigay, suuq ma kala socdo, naagihii waa furi rabnaa, biil male, guri jaar male, koronto male. Been maan sheegnay? Waa la isfurfuray, gabdhihii waa garooboobeen, ilmihii waa agoontoobeen, dadkii waa barakaceen. Marka madaxweynaha saasay tahay, sadaqaan u aruurino, waajibnu dastuuri waaye.
Maxaa ka dambeeyey markii muuqaalkani baraha bulshada uu soo galay, ninkan muuqaalkiisa uu ku faafay guud ahaan baraha bulshada, TikTok, Facebook iyo youtuberadaba? Waxaa ka dambeysay sidaani. Bal ila daawo muuqaalka xiga ee markaasi iyadoo booliska ay gacanta kusoo dhigayaan, islamarkaasina xabsiga loo taxaabayo ninkani. Waxaan sidoo kale rabaa in aan kugula wadaago halkani Maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka madaxweynaha markaasi u jeediya eedda ee dhaliisha markaasi wixii markaasi uu ku dhaliilan yahay oo kale madaxweynaha u sheega? Halkani ayaan rabaa siyaasadda ka dambeysa inaan kugula wadaago, balse ninkani odaga ah waxaan rabaa in aan sidoo kale aan ku tusiyo muuqaalkii ahaa isagoo shaarka loogu sii dhegan yahay oo ay sii kaxaysanayaan booliska.
Madaxda waxaa waaye qodob culus waaye in xeerka ugu dhaqsiyaha badan ninkan loo gudbiyo kiiskiisa maxkamadda.
Ninkani waxa uu markaasi galay dembi weyn, sida markaasi qodobada dastuurka Soomaaliya marka loo fiiriyo qofkii aflagaadeeyo madaxweynaha qabanayo. Ninkani waxa uu markaasi madaxweynihii dhan ee Soomaaliya uu ku tilmaamay in uu yahay mid isaga baahan oo doonayo lacagtii shacabka inuu markaasi dhaqaale ka sameeyo. Waxa uu sidoo kale ninkani uu madaxweynaha ku caayey ama uu ku aflagaadeeyey in uu dhacay dhul markaasi hooyadiis ay ku duugneyd. Hooyadaa waa tee baa la dhahay, markaasuu yidhi waa gabadha aan qabo hooyadeed dhul ay ku duugneyd ayuu markaasi dhacay madaxweynaha. Halkii uu ku dhacayey cadeymaheeda ayaa markaasi laga doonayaa markii maxkamadda lasoo saaro ninkani. Waxaa sidoo kale laga doonayaa halka madaxweynaha markaasi baahidiisa uu ku sheegay, iyaduna markaasi maxkamadda ayaa horteeda ayuu ka qiri doonaa. Soo dhowaada mar kale. Waxaan kaa codsanaynaa janaalkan haddii aad ku cusub tahay oo aad ilaa iyo xilligani aad nala socoto oo aad daawanayso muuqaalka, in aad sii sheergarayso, asxaabtaada aada la wadaagto. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanaynaa janaalkani haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe aada soo tiraahdo. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Nala joog oo janaalka subscribe dheh, muuqaalkanina like saar oo markaasi usii sheergaray asxaabtaada. Ninkani hadda sawirkiisa idiin muuqanayo waxa uu markaasi ku eedeysan yahay in uu caayay ama aflagaadeeyey madaxweynihii dhan ee Soomaaliya markaasi madaxda u ahaa. Bal ka waran kuwa ee baraha bulshada qoraalada ka soo qoro ee markaasi maalin walba madaxweynaha qoraallo kala duwan ka sameeya, kuwa maalin walba madaxweynaha ku dhaliila in uu dadka dhaco isla markaasina guryahooda uu jijibiyo. Maxay kula tahay haddii la ogaan lahaa halka ay ku sugan yihiin, ma la soo qaban lahaa mise waa la iska dayn lahaa? Soo dhowaada mar kale. Waxaan markaasi rabaa ninkani iyo kiiskiisa halkee buu ku dambeyn doonaa in aan muuqaaladeena xigo markaasi aan kugula wadaagno. Ninkani maxkamaddu maxay ku xukumi doontaa? Waxa aynu ogeen gabdhihii iyagu is aflagaadeynayay ee isdagaalayay in min 6 bilood ay markaasi maxkamaddu ay ku xukuntay. Ninkani madaxweynihii dhan ee Soomaaliya aflagaadeeyey, isagu xukunkiisa muxuu markaasi noqon doonaa? Qaybta muuqaalada dambe ee markaasi aan soo gelinayno halkani ayaad markaasi ku daawan doontaa, si aysan kuu dhaafin muuqaaladaasi. Waa inoo muhiim in aad markaasi nala joogto oo aad janaalka subscribe aada soo tiraahdo. Waa inoo muhiim muuqaalada maalin walba halkani aan ku baahino si ay kuu soo gaaraan in aad nala saaxiibto oo aad nala joogto. Soo dhowaada mar kale. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.